Xisbiga mucaaradka ah, xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo aan leeyahay saaxiib, waanu kaaga exnay Ciro. Xisbiga anigoo ahaa xisbiga UCID, weliba xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Saaxil, waanu kaaga exnay runtii, adiguna waad nooga exnay. Haddaba annaga keli kaagama exane, adiguna waad nooga exnay. Markii waayo annagoo aan laga talagelin baa tiri golaha wakiilada guddoomiyahoodu waxaad qasab ku raacaysaa Cabdiraxmaan Ciro baa ku raacaysaa. Waanu kaa yeelnay, waa naga exatay, rag badan baa musharax ahaa. Annaguna markii dambe waanu kaa exanayoo markaas qabateen, markii aan heshiin weydaana dhowr jeer idin dhex gallay, dee isagaanu raacay. Taana waxa weeye waa isu suuq martay, laakiin anigu aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya. Waxa halkan waxa weeye horta waxaan ii sheegayaa oo halkan aan soo jeedin uga diraya oo aan xagga sharciga horta marka hore ka sheegaya. Halkan waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenkii labaad Faarax Dheere. Xisbigu de si u dhisay sharci baynu leenahay asxaabta. Sharciga number 14, 14, xeerka 14 wuxuu sheegayaa asxaabta Somaliland say u dhisan yihiin. Asxaabta Somaliland waxay leeyihiin oo sistamkooda xidhiirku uu yahay maamulkoodu guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xoghaye, golaha fulinta, golaha dhexe, sidaas weeye. Waxa dhacday maalintii waxa lagu doortay xisbiga Waddani ama ururka Waddani, markii aanu maxay ahayd urur noqonay, shirweynihii waxaa lagu doortay 251 xubnood oo golaha dhexe ah. Way yaalleen maxkamadaha, yaalleen meel walba waa yaalleen. Dee dad ka baxay way jiraan, dad dhintayna way jiraan. Markii dambe la isu yimi, waxaa la isla qaatay in 451 uu noqdo. Dee waxa maqlayseen, annagu maan ogin 60 boqol iyo 700 boqol iyo 800 boqol oo codaysay oo kuma ogin annagu. Madaxa xisbigana waa halkaa. Horta waxaa ka dhacay codaye kama dhicin oo xaaraan baa ka dhacday. Waxaana soo jeedinayaa oo aan leeyahay guddoomiyaha xisbigaan halkan fariin ka farayaa in dib loo qabto shirkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani, in dib loo qabto oo golihii dhexe uu ka soo qayb galo oo la isla qaato wixii lagu darayo oo laga saaro wixii dhintay oo wixii is-casilay laga saaro oo dabeedna doorasho xalaali ay halkaa ka dhacdo. Haddii sidaa la samayn waayo, waxay noqonaysaa arrin xaaraana. Arrinkaas arrin lagu dhaqmi karo maaha. Waana in maxkamadda geeyo, waa in la isla eego. Waxa weeye sharci baynu leenahay. Sharciga haddii la diidona wax dee jiraa ma jiraan. Waxa weeye labada nin annagu waxa Ciro wuxuu guddoomiye ku yahay, kuwani guddoomiye ku-xigeen ku yihiin, waa sharciga. Sharciga haddii laga adho, waxa weeye waa cadaalad daro. Waxaa arkaysay maalintii shirku furmay Ciro gudubkiisa in halkii kursiga uu Muumin Seed fadhiisan lahaana uu nin kale fadhiyey oo aan hoggaanka ku jirin. Kii bidixdii anigu aan fadhiisan lahaana, guddoomiye ku-xigeenkana aad u fadhiisan lahaana, in nin kale oo aan hoggaanka ku jirin uu fadhiyey. Waa cadaalad daro. Xaggee laga xisaab haddii maanta kursiga uu Saylici fadhiisan lahaa isaga oo jooga, haddii uu fadhiisto nin wasiir ama nin xogayaah, ka waran oo Saylicina halkaa taagan yahay, sidaa idinku muuqanaysaa? Waa arrin qalad wey. Waxaan leenahay ha lagu soo noqo sharciga horta marka koowaad. Baan leenahay sharciga ha lagu soo noqo. Mid kale haddaan dhaafo, saaxiibkay Muumin Seed, anigoo ninka kale odayga ah ee maxay ahay ay yidhahdeen waa dooran, anigu doorasho uma arkayni, ay leeyihiin waa dooran. Horta waa nin odayoo dee sharaf leh, ceebna annagu u sheegi mayno, laakiin waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaan u sheegayaa horta Axmed Muumin Seed waa nin dhaqanyaqaana, waa nin yaqaana gobollada Somaliland oo dhan, waa nin asxaab ku leh. Annaga gobollada Kuwaan anagu u dhaalan way ka taageeray. De haddii Boorame lagaga, maxaa yahay, soo layidhi waa laga reera badan yahay, annaga gobollada lagaga taageera badan yahay. Qodobkaa loo xasuusnaa. Waxaan leenahay ha lagu soo noqdo sharciga. Muumaseed baa xaq leh, waa in si xaqa loo doortaa. Haddii si xaqa looga doorto, loogu doorto oo golaha dhexe oo laysla garanayo oo intii hore ah iyo wixii laysla gartay ee lagu kordhinayo ay doortaan, waxa weeye raalli baanu ku nahay, waa aqbalayna, xisbigana waa ka mid noqonayna.